Maamulka gobolka Mudug qeybta Puntland waxa uu ciidamada ku amray in dadka ka ganacsada maandooriyaha si toos ah loo beegsado. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya mar kale wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Howlgallo ciidamada amniga Puntland ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ayay kusoo qabteen hub noocyadiisa kala duwan iskugu jira, isla markaana lagu soo bandhigay xarunta qeybta taliska booliska gobolka Mudug ee Puntland, iyadoo ay ku sugnaayeen madasha lagu soo bandhigayo hubka saraakiisha hay-adaha amniga, garsoorka iyo maamulka gobolka. Ayaa maxkamadda darajada koowaad waxa ay ku xukuntay in dhammaan hubkaasi uu la wareego maamulka gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed, ayaa madashan ka akhriyey go-aanka maxkamadda, isagoo sidoo kalena sheegay in maxkamaddu amartay in cid kasta oo lagu arko hub sharci daro ah lagala wareegi doono.
Maxkamaddu markay aragtay qoryaha ku qoran galkaas oo tirsigooda guud uu yahay 21 qori oo kala ah AK oo 17 qori ah, qoryaha noocooda loo yaqaana faalka oo laba qori ah, kaarabiin hal qori, baasuuki hal qori, Brown 50 hal qori, laba bumbo iyo laba boosh. Maxkamaddu dhammaan hubkaas aan soo xusay waxay u xukuntay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu xukuntay in dhammaan hubkaas lagu wareejiyo gacanta dowladda si waafaqsan qodobka 182 iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif Muuse, ayaa ugu dambeyn digniin u diray cid kasta oo hub sharci daraa ku dhex haysata gobolka iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Puntland ee hoos yimaada maamulka gobolka Mudug.
Khamrigay u rogmadeen, waxay u rogmadeen siday awalba qaswadayaal u ahaayeen. Qaskooda awalba waa ka shaqayn jireen, laakiin luuqado kale awal isticmaali jireen. Magaalada tan hadda waxay gobolkan u beddesheen khamrigii. Khamriga la keeno oo magaaladan lagu fasaadiyo ma aha khamri raqiis ku yimaada. Marka Addis Ababa la joogo, hoteelada five starka $100 bay ku joogtaa dhalada wiskiga ah oo nimankaan ay $10 gadaan. Waxayba hadda ka sii gediyeen, waxay u sameeyeen inay yidhaahdaan ninkii aakihiisa haysta iyo booshkiisa waa lacag la'aan meelaha lagu gado. Waxa weeye marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan waxa kan waa duulaan kale, waxaana duulaankaas soo qaaday argagixisada. Argagixisada lacagta bixisa, iyadaa soo qaada, iyadaa dadka u soo dhiibta, iyadaa furta tiri. Qodobkaas ha lala socdo. Hubkaani waa hub argagixiso laga qabtay. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Al-Shabaabkii aan halkan kula dagaalannay wuxuu hadda soo maray laba arrimood. Labadaa ciddii tilaabadeeda lagu arko waa argagixisa, ogaada.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.